Wararka naga soo gaaraya deegaanka Gaalyeel oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed, kaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadkani dagaalamay ayaa isku haysta dhul ku yaala deegaanka Gaalyeel, waxaana dagaalkaasi inta la xaqiijiyay ku dhintay laba ruux halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalkani uu soo bilowday shalay gelinkii dambe oo soo gaaray xalay xilli dambe, islamarkaana weli dagaalkani laga maqlayo rasaas goosgoos ah. Dhinaca kale, waxaa xiise dagaal ay ka taagan tahay deegaanka Baale oo u dhow deegaanka Dhagax Dheer, halkaasi oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Madaxda maamulka Galmudug ayaan weli ka hadlin dagaalka maleeshiya beeleedyadani kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.